Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa cid walba oo codkayga maqasha. Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa. Aan Hargeysa ku yimid, waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid Hargeysa. Waxaan u yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkayga labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanaya waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xiday. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo oogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiise. Haddii aan anigu aan madax banaanida Somaliland aanan aamin, dalku gal iyo fiise kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aadeen, waxaan ahay fanaan dal imid dal kala tegey booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan kasoo heesay, dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiyaan kasoo heesay, meel walba Soomaaliya joogtay oo taageerayaashay joogaanna waxaan jeclahay inaan tago, aan waqti la soo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey. Wax dambi gaar ah oo laygu soo oogay ma jirto. Dalka waxaan ku joogaa sharci iyo degenaansho, oo waxaan ahay nin Yamani ah oo deganaashihii dalka uu saaran yahay, citizenkii dalka uu saaran yahay, kaar qaxootiyaha haysta baan ahay. Dalka sharcigii u yaalla ma baalmarin, cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Fanaaniintii u dhashay Somaliland ee mushaahar ka qaadanayay baa intay Xamar tageen kasoo heesay kasoo noqday ayaa magaalada dhex maray oo aan cidna soo xidhan. Anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yidhi xanuunsan ah, kristool iyo dhiigar baan leeyahay, dawooyinkaygii baa laysiin waayey. Tacaddi gaaran meesha ku dareemaya. Xalay iyo habeen hore Ilaahay baa og xaaladeyda. Gacan iyo lugba aan isku ogeyn baa imika xanuunayso bidix ah. Waxaa laleeyahay kumaan soo xidhanay, CID baa kusoo xidhan. CID dii soo xidhatay xitaa ii geyn taagaan. Shalay maxkamad ayaa laygeeyey. Maxkamaddu laba mar markii lasoo istaajiyey, wax dembi gaaro lagu soo oogo la waayey, waxay tiri ninkan kiiskiisa ha lasoo gabagabeeyo, eediisa rasmiga CID da soo gudbiso. Maanta aad ballanta in laygeeyo, layma geenin. Ilaa iminka wax laygu haysto allaala aan ku xidhanahay ma garanayo. Xitaa nafteyda caafimaad dakhtar ha lagu geeyo ayaa lay diidan yahay. War dakhtar aan tago ba i haysta oo muxume, lug iyo gacan bidixay, xanuuno aanan isku ogeyn baan isku arkaya, dulmi baan ku dareemayaa meesha dhexdeeda. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland. Anigu dowladda madax banaan iyo jiritaankeeda haddaanan aaminsanayn, qawaaniinteeda iyo sharcigeeda ma mareen. Anigu weligay siyaasad ma dhexgelin. Waxaan ahaa fanaan taageerayaashiisa inuu waqti la soo qaato u tegay Muqdisho. Haddaan haysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiya dalkayga yimaada Muqdisho uma gudbi karana, yaa oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ma lay sheegi lahaa, maba gudbeenba. Waxaan kala sinaa saaxiibadii Suldaan iyo Xariir oo inta Hargeysa yimaada iyagoo Muqdisho taga kasoo noqday. Waxa aniga il gaara iga dhigay ma garan karo ilaa abtinow. Marka waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, xuquuqul insaanka, lawyer xitaa inaan qabsado in wax ay dhaqdhaqaaqaan cid iyo ogol ma jirto. Ilaahay baa kusoo xidha, Ilaahay waa run, Ilahay bay soo xidhay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dhaqdhaqaaq samee aan ku taageeraya. Cid dhaqdhaqaaq iyo ogol ma jirto. Aniga ehelkayga iyo familkayga ma joogaan maanta. Waxaan aaminsan maanta aan sida ragga khayre ee intii dembiyada sameeyeen magaalada dhex socda aan ahaan lahaa reer Somaliland, ama aan jilib weyn oo Soomaalida kamid ah aan ahaan lahaa daqad. Ama waxaa laleeyahay Carab baa tahay baa laleeyahay. War anigu haddaan Yemani ahay, 20 sano ayay Yemani Soomaalida ay hays ay marti u ahaayeen, ay gobonnimo ugu noolaayeen. Ciid ma qabeen haddii cid gaar ah iyo dad gaar ah wax igu soo oogay maanta. Qof intii soo istaagay oranaya waxaasaad ugu samaysay, ama waad nacayday, ama waadna dishay, ama dhacday, waadna aflagaadisay. Anoo fanaan ah oon waxba samayn oo ixtiraam iyo karaamo qof walbaba Ilaahay siiyey uu leeyahay ayaa waxaa laygu dhex xiray meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horreeyey awal loo xidi jiray kiisaskan oo kaleeto aan lagu xidhin ayaa laygu xiray. Waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay baa cadaalad haye, balse dadka ay shaqadooda tahay, ha noqoto ama ha noqoto xuquuqul insaanka ama cid walba, bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Somalilandna waxaan leeyahay aad baan uga fanku wuxuu ahaa ehel iyo walaalo, laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd, waxaad aad maantana dareensiiseen in cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo. Fanaaniinta waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kuwa aflagaadada iyo socialka dabeecada ka wadan waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay baana garab la weydiistaa.
Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga anaan ku dheeraan bahda saxaafadda iyo cid kastoo iyo cid walba walaal muslim ah. Waxaan ahay nin dhibaataysan oo bar dulmusan. Ilaahay haydii gargaare, gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii iyo awooddaay. Jaaliyaddeena imantaa timid, cid walbaa timid, ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Marka please and please, haddii wax laygu haysto gaar ay jiraan aan soo sameeyena, diyaar anaa oo ah wadadeeda laygu qaado. Haddaan waxba samaynna, nin xanuunsan baan ahay, Ramadaanna weeyaan, in xorriyaddeeda laysiyaan jecel. Please and please, waa idin baryaya.